Videogan waxaan ka hadlaynaa product rule-ka. Marka haddii aad haysatid laba function oo laisku dhufanayo, kadibna lagu dhahay limitkooda raadi x markay c u socoto, marka product rule aan isticmaalaynaa. Marka koobaad waxaa lagu dhahay limitka f of x, x markay c u socoto waa l. Limitka functionkan f of x, x markay c u socoto waa l. Limitka g of x, x markay c u socotona waa m baa lagu dhahay. Limitka g of x, x markay c u socotona waa m. Marka haddaad saas ogaatay, waxaa lagu dhahay functionkan hadda wuxuu ka kooban yahay laba function oo aan isku dhufanayno, f of x iyo g of x. Marka limitkooda ayaan raadinaynaa, limitkooda, limitka product functionkan x markay c u socoto. Marka waxaad ku helaysaa inaad sida tan aad samaysid. Marka function kastaba limitkiisa ayaad raadinaysaa x markay c u socoto. Limitka f of x, x markay c u socoto ayaad raadinaysaa oo l ah, oo l ah, soo maydaan garan, l weeyaan. Kadibna waxaan raadinaynaa limitka g of x, x markay c u socoto oo m ah. Soo ma aragtin? Marka labada limit baan marka isku dhufanaynaa, l times m oo na siinayaan lm. Marka product rule saasuu sheegaya: labada function laisku dhufanayo, mid kastaba inaad gaarkiisa ugu raadisid limitkiisa, kadibna aad labada limit isku dhufatid. Saas ayaad samaynaysaa.
Limitka functionkan ayaan ka rabaa inaan soo raadino. Waxaana markana isticmaalaynaa product rule, because functionkeena wuxuu ka kooban yahay product oo laba function ah, functionkan iyo functionkan laisku dhuftay ayuu ka kooban yahay. Marka product rule ayaan isticmaalaynaa. Marka product rule wuxuu sheegayaa limitka kan ayaa waxaan ku dhufanaynaa limitka kan. Marka mid kastaba limitkiisa gaar aan u raadinaynaa. Limitka soo qaado, s waxay u socotaa two all over three. Functionkeena koobaadna waxaa weeyaan eight minus three s. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa limitka functionka labaad, s waxay u socotaa two all over three. Functionkan labaadna waxaa weeyaan two s minus one weeyaan. Marka waad aragteen, marka functionkan limitkiisa waa meeqa? Marka waxay noqonaysaa booskii s unba waxaan gelinaynaa two over three, oo waxay noqonaysaa eight minus three times two all over three, because s tan waxay u socotaa two all over three. So booskii s waxaan gelinaynaa two over three. Marka midkan sidaasaan u parenthesis u gelinaynaa, midkanna sidaas oo kale aan ku samaynaynaa. Twogan soo qaadanaynaa, sna waxaan ku bedelaynaa two over three. Kadib waxaan ka jaraynaa hal, parenthesiskeena noo soo xir. Marka hadda resultigan hadda helayna waxaa weeyaan limitka kan waxaan ku dhufanaynaa limitka kan. Marka result maxay noqonaysaa? Midkan waad aragtiin, waa iska eight, threedan iyo threedan waa isla baxayaan. Marka waxaa noo soo haray eight minus two dhankan oo lagu dhuftay, dhankan kalena waxaa noo soo haraya four all over three oo laga jaray hal. Okay, marka hadda maxaa noo soo baxay? Eight minus two waa iska six lagu dhuftay, dotkan waa multiplication saad la socotiin, six times, hadda aan iskaga qoro full, six times. Marmarka qaarkood xataa waxaa loo qoraa bracket, marka bracketkuna wuxuu tusaa multiplication. Marka four all over three minus one waa iska one all over three. Four all over three waa iska one all over three. Marka six times one over three na waa meeqa? Answerda waa taqaaniin, waa iska two, waa iska two, yes. Marka functionkeena kanaad aragtiin oo ah eight minus three s times two s minus one, limitkiisa marka la raadinayo s na ay u socoto two all over three waa iska two. Waxaana isticmaalnay product rule. Limitka kan baan raadinay, kadibna limitka kan ayaan helnay, labada limit ayaan isku dhufanay.